Maanta barnaamijku wuxuu daaran yahay isbaarasifayntii kuwa caanaha geela ku qabaysta ee Shabeellada Hoose ee weli sii socoto. Markay iska hor yimaadeen waxaad moodaa Koongo iyo Ingiriis darir ahaad moodaa nimankan RRA shaati guduud alla kaama adeejiyo. Qodobka labaad, dadka Soomaalida ku baraarugay inaanan waxba laga faa'idi doonin ciidamada Carabta laga keenayo, kuwaasoo ka soo cararay walaalahooda Falastiin. Qodobka saddexaad, dowladda Xabashidoo hadashay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysanba ula hadlinba qaab laba dowladood, laakiin ay yidhaheen waxaad u malaysaa, hay yidhaheen, markii aan iska hor nimaado wada hadallada annagoo ahay yidhaheen diris siday hadalka u dhigeen inay u dhaqmaan yidhaheen kuwa Soomaalidu sidii dad NGO ka shaqeeya oo kale, aynaba noolama hadlinba qaab dowladeed abna diblomaasiyadeed. Hadalkooda ayagoo sii watay waxay dhaheen lacagaha brobagandada oo waxay yidhaheen caayaha iyo ku salaysan ay yidhaheen brobagandada isku dirka waddamo diris, waxa fiicneeday dhaheen inay xataa masaajidyo iyo dugsi quraanyo iyo iskuulle ay ku dhistaan. Waxaa kaley sheegeen in madaxda Soomaalidu ay mar walbaba Addis Ababa ay yimaadiin oo colaadda ay sheegaan aysan jirin, laakiinay dhaheen shacabka loo sheego inay colaadu jirto. Laakiin waxay yidhaheen qofka Soomaaliga ah oo xil haayo ama siyaasiga maalin walba Addis Ababa uu yimaada, uu sii maraa, uu soo maraa, taasoo macnaheedu tay yidhaheen in wax dagaal oo aysan jirin, labada shacabna ay isku dhex safraan, ganacsi iyo deegaanna uu dadka ka dhexeeya. Laakiin marka ay hadlaanaad waxaad moodaa yidhaheen sida dad isdilayo, midiyo isku haysto ama la kala celinayo kale. Markayna soo hor istaagaan waxay u dhaqmaan yidhaheen sida dad NGO-ga ka shaqeeya oo kale, taasoona loo baahnay inay dhaheen colaad ka qaraxdo Geeska Afrika. Laakiin madaxda Soomaalida yidhaheen sida hadalku u dhiganoon annagu ilaalino waxay u dhaqmaana yidhaheen sidii dad aanan dirisayn ama wax isugu darsanin. Ha ahaato, annagu Soomaali markaan nahay dalka annaga iskale, wax naga galay aananba jirinba labada dhinac. Shimbir waxaa la yidhi hal maray dab qaaday boolka hooyadeed bay ku gubtay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhaca kusii, YouTube-ka subscribe dheh, Facebooka follow soo dheh, videoga like saar, sharena dheh. Daahir Aamin Jeesow Garoone, ninkii madaxa habartiis cay lahaa, reerkiisii hal maruu dagaal gelshay, markiina waa la waayay. Maalin walba iyadoo lasii quminaa video laga sii duuba. Waxaan la yaabanahay dulmiga intaas la eg, dad isla degan oo walaalahoo isyaqaano oo kala guursado, soddon iyo soddon iyo adeer iyo seediyo adeer isku iyo abtiyo habareer, in qoray daba inta la iskugu dhiibo mashruuc barakacyaal lacag looga raadiyo. Horta waa aqli xumada Soomaaliya. Waxaan leeyahay labada qolo isdilaysa dantooda ha gartaan, kuwii gal darana gambar yariisa oo salkooda la eg ha lagu fadhiisiiyo. Daahir Aamin Jeesow Garoone lacagta oo brobagandada iyo dagaalka iyo colaadda uu ku hurinayo reerkiisa meelay wax ku bartaan inuu horta ugu sameeyay ahayd. Kuma dheeraanayo, laakiin waxaan leeyahay nin walba gembar la eg ha ku fadhiista, kaba la egna ha soo tasho. Qodobka labaad, annaga Etoobiyaa tiri iyo Masaraa tiri iyo Burundiyaa tiri iyo Ugandaa tiri dan nooguma jirto. Annagu Soomaali markaan nahay 3 sano dagaal baa socday, Xamar iyo Xarar Dheere ilaa iyo Mudug iyo Xamar inta u dhexayso ilaa Hiiraan iyo meel walba wiil Soomaaliyeed baa xurey, magacuu rabaha wato, wiil Soomaaliyeed baa difaac uga jiro. Waddamada Afrikaanta iyo Carabta ah ee caadaystay inay gurtaan khayraadka Soomaaliya, na caadaystay inay annaga wax nagu cunaan annagoo ka baahan, horta ma yeelayno. Qofka Soomaaliga hoshasheeye kalkaalka oo u ololeeya inaan la ilaaliyo, hadda xaafadaada ma qolaa kugu ilaaliso? Anugu wiil ree Hiiraana markaana Hiiraan lagama yaqaano from Talyaani. Buugaagtii Maxamed Nuur Galaal iyo ay qoreen markaad fiiriso, Talyaani xataa Hiiraan waa qabso waay. Annagu horta dadka amisoonadu ilaaliso dadka loo miiriye mani, laakiin mar walba waxaan aragnaa dadan derisnahay oo shisheeyaha dhimir iyo dhigo kale aanan lahayn. Waxaan leeyahay marka Masar iyo Etoobiya iyo waxaas iyo baqbaq annagu ma rabno. Annaga Masar xuduud nagalama dhexeeyo, xoolahaynu isma arkaan, ceelka iskalama cabno, khudaartu iskuma kaayna dhex marto. Itoobiyana xaggaasay degantaa, annaguna intaan degana, nin walba seeradiisuu leh. Laakiin in la yidhaahdo Masaraa la keenay, Itoobiyana waa la ballamina, mafaacdii isku ridaana shacabka ha ku barakaco, waa dulmi. Shashee kalkaalayaasha ilaa Talyaani aabbayaashoo Talyaanigu ku xamaali jiray, anigu jabrootiyaan rabaa, Talyaaniba hii rartee up to now mar walba saxiixa cadowga inay Soomaaliya qaybsadaan yaan la yeelin. Dadka Soomaalida waxaan la yaaba waxay ka dhagala yihiin. War dagaal baa la galaa, nin Soomaaliya ha wado, magaalo baa la ilaaliyaa, nin Soomaaliya ha ilaaliyo. Gaaladan marka iyo muslimkan intaa ciidamada idin keensaday garoomaha idiin joogo, ganacsigiinnii caqabadda ku ah.
Wiil Soomaaliyeed taxi ku shaqaysan, bas iyo hoomayey magaalooyinka dad u qaadin, jidadkaa xiran ha la yidhaaho, Amisoona garoomada ilaalisa ha la yidhaaho, qofka Soomaaliga $100 haysta diyaarad ha ku raaco. Waxaasun ilmada reyaal wax la qaadan kara maahan. Masar dooni mayno, Etoobiya dooni mayno, Burundi dooni mayno, Kenya dooni mayno. Dadka qalbiyadda ka jiran, maskaxdana ka jiran, ee qalbi ahaan iyo madax ahaan in loo xureeyo rabo oo aaminsan inayna shisheeye la'aantood noolaa karin, waxaan leeyahay waa noolnahay, annagaa joogno, annagaa gobolkaaynu xuryahoona lagu ilaalin. Gobollo badanoo xurahoon lagu ilaalin baa jiro. Shisheeye lug inuu kaa gooyo mugi lug kuuma toosinaayo. Probleemkaada gurigaada adaa xalli kartid. Qalbigiina intaad xureysaan, qalbigaa laydinka haystaa, waxaad ku fikirtaan meeshaan inaa adigu leedahay, meeshaan inaa adigu joogtid, meeshaan adigu inaad khawaariij ka xuraysay, meeshaan inaa adigu ku noosha. Laakiin waxaan aragnaa maalmahan laba shisheeyaan kala jecelna, shisheeye hebelaa i xigo, shisheeye hebelna waa iga fogya. Waxaasoo dhan waa qalad, qalad waa kurtigoodba annaga waxba nagama gelin. Annagu marka ree Hiiraan marka waxaan diidanna oodna fahmi laadiin, war annaga dhulkayna annagaa xuraysan oo taangi Amisom ma xurayn. Xilliyan xuraysanay kadib aanan Masar keena yeeli mayn. Horta waa inala fahmaa, annagu af Soomaaliyan ku hadalnaa, Chinese mani, Faransiis mani. Soomaaliya markaan bilaabayna dagaalka khawaariijta iyo markaan ummadda tusayna in la iska celi karo, makaarayaasha Etoobiya iyo Uganda iyaa naga gar dagaalamaya? Waa maya. Dhulkii waaba xuraysanay, intee Masar ugu soo wadaa? Annagu middan diidannahay waa taasa, middan annagu diidannahay waa taas. Midda kaloon diidannahay waxay tahay meel nabadahoo nabadaysanay inta Carab la keeno, mid kaloo madoobo Afrikaanuna uu wax ku tuuro, annaga maatadaaynu ku barakacdo. Taasaan diidannahay, mana yeelayno. Amxaaraanan aqoonin, Masaraanan aqoonin. Yaa kuu dhow marka la yidhaane, dadku Ilaahay isku ag uumo, dad isku xigo oo dirisa waa loo jeedaa. Waxba iskama hadlayno, dad iskama birayno, isku tuurid nagama dhexayso, kala celiyo nagama dhexayso. Ma dagaal Etoobiya Hiiraan u dhexeeyo hadda socdaa jiro? Waa maya. Xaggay deganta annaga intaan degannaha sooma af yum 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 ay ku hadlaan, annaga af Soomaaliyan ku hadalnaa sooma. Xasan Sheekh marka wuxuu ku fikiray nimankan ree Hiiraan oo isxureeyey, dagaalka khawaariijtan ku barakici rabay, way barakici waayeen. Dagaalka khawaariijtan ku dhameeyey oo magaalooyinkooda la qarxiyey oo waa dhammaa diideen. Masar iyo Etoobiya dagaalkooda ha ku dariraan. Waa midda annagoo ree Hiiraan aan diidanahayna waa taasa. Annaga khawaariij socdaa Hiiraan intuu ka duulo cid kala dhibaatayma, Amisomna uma baahnino, maba joogto. Wax la qari kara adduunka ma jirto. Haddii ay jirto waa la arki lahaa ee ama wax nala xureeyaan. Maalmaha anugu kuwa Baydhaba iyo Xudur iyo sosocdaa iska soo duuduuba dadka Hiiraan ugu dhigaa. Sababta waxaan diidanahay ey dhalaa wuxuu lahaa Masaraan keena meel nabadoo qalalaasana gelin rabaa. Wallaahi billah tal amxaarada aan maalmahan soo dhigo arkaysiin, dadku waa kala leeja, dadka hadlaa dhegeysta. Xudur iyo Baydhaba iyo meelahaas iyo Gada iyay joogaan. War annaga deegaankan Amxaarna ma joogo, Carabna dooni mayno. Soomaaliya nin walba meelaa lagu ogyahay oo degan yahay. War annagu taayna waa ka soo bixi karnaa oo gobolkan ilaa Talyaanigan ka hortaagnayn oo odayaalihii Soomaaliyeed buugaagtooday ku qoran tahay, oo annagu Amxaar iyo Carab uma daahayno. Ee nin walbo adigu ku fikir in adiguna aad taada ku filan tahay, in adiguna aad taada ku filan tahay. War fiiri, phase koobaad iyo labaad iyo saddexaadaa wuxuu ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wallahi qofan Soomaaliya hayno dagaalka kuma jirin, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado. Phase 4 iyo 5-na waxay ka dhacday Mudug iyo Galgaduud. Waad ogtihiin mar walba sargaal Soomaaliyada dhimanaya Soomaaliya ku jirtay. Soomaali markii isku filnaashadaas ayadoo joogto aan waxaan la yaabanahay kuwa qalbiga ka dhaawacan oo dhahaya ciidamo dheeriya oo magaalooyinka la dejiyaan u baahana. Haddana markaad tagto Xarar Dheera ugu geesayso ood Xamar ku timaado, nin Soomaaliya meeluuna ka dagaalamin uuna hadda joogin ma jirto. 22,000 oo Amisom oo la sheego anugu ma arko. Lacag bay iska gurtaan, godad bay iskaga jiraan, waa iska ladan yihiin, meel uma baxaan, dhulkay ku jiraan. Marka anuu meel ilaaliyaana waa anuu su'aala hadda 5 maalin wadaa. War Amisom meelay xuraysa ama ay difaac uga jirto ii sheegi kara? Markaa idhaa dadku way kala dhuumanaan, meelo kale iyo su'aalaanad weydiinay kula aadayaan. Masar Xasan Sheekh xaafadiisa ha geysto, asiga awowyaashiisa shisheeye ku noole iyo hebelkaa Gaadi Shaamow iyo Talyaani heer harto iyo muufihiisii ay ahaayeen oo shisheeye ku noolaahoo ilaa Cali Maxamed Geediye, Sheekh Shariif ama xaaro wadeene. Xasan ama xaarada xaafadaha asagu qaybta Soomaaliya ka dego hadda annaguba aan ku ilaalino ha geysto. Laakiin Hiiraan Masar uma baahno. Hiiraan waa nabad, rag adag baa joogoo xuraystay, ayagaa meel walba joogo.
Ma yeelayno wax la wadwado. Waa idin salaamaya, habeenku idin wacnaado, kulan dambe oo xiisa leh.